Beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ku cadaadinaysa dardargelinta heshiisyada laga gaaray doorashada Soomaaliya, xilli madaxweynaha maamulka Galmudug laga sugayo wax ka beddelka guddiyada doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maalmihii u dambeeyey kulamo isdabajooga ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la arkayaa in beesha caalamka uga imaanaya cadaadis xoogan, kaasi oo lagu ideynayo inuu habacsanaan ka muujiyo wakhtiyada loo hasteeyey doorashada dalka. Tan iyo 27-kii bishii May markii heshiis laga gaaray wakhtiga doorashada dalka ayaa waxaa heshiisyadii la gaaray ka mid ahaa in 60 beri kadib dalka doorasho u dareeray, iyadoo ilaa haatan ay muuqan saasaan dalka uu doorasho ku aadi karo, maadaama ay kala firdhan yihiin siyaasiyiintii ku heshiiyey teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso dardargelinta waqtiyada lagu heshiiyey doorashada dalka inay ku bilaabato ilaa haatan saansaanteeda aan la arkin. Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii u dambeeyey kulamo ku qaadanayay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a beesha caalamka, iyadoo shalay ugu dambeeyey safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa waxaa si aada ra-iisul wasaaraha dalka loogu sheegay in uu dardargeliyo waqtiyada doorashada dalka, maadaama waqtigan uu yaryahay, xilliga doorashadan ay gabaabsi tahay, waqtigana uu sii cararayo sida la sheegay. Waxaana ilaa haatan uu wadaa ra-iisul wasaaraha dalka dadaaladii ugu dambeeyey dalka uu kaga hirgelinayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka iyo qaabka dalka doorasho uu wajihi lahaa. Maxamed Xuseen Rooble cadaadis ayaa kaga imaan kara dhinacyada beesha caalamka oo haatanba cadaadiskooda uu yahay mid hawada sare galay, kaasi oo ay cadaadis saarayaan waa mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, kuwaas ugu horeeyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo Muuto. Ra-iisul wasaaraha dalka shalay u sheegay in uu dardargeliyo heshiisyadii ay gaareen madaxda dowladda iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho kulamo kala duwan la qaadanayay beesha caalamka ayaa waxa uu isna si aada u faahfaahin uga bixiyey in guddiyada doorashada dhammaan ay soo magacaabaan guddiyada doorashada Soomaaliya, kuwaasoo ay qaarkood maamulada ilaa haatan ay iska indhatirayaan. Maamulka Galmudug oo ka mid ah shanta maamul goboleed ayaa ilaa haatan ku dhegan guddiyada doorashada, iyadoo laga dalbanayo in wax kabeddelka guddiyada doorashada dalka si dhaqsan uu usoo gudbiyo si loo ambaqaado heshiisyadii laga gaaray iyo waqtigii loo asteeyey hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Madaxweynayaashii ugu horeeyey ee soo magacaaba guddiyadan ayaa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo in badan lagu dhegnaa si aada isaga indhatiray ama weliba iska jeediyay isha beesha caalamka, kuwaasoo ay soo magacaabeen guddiyadii horaantii heshiiska. Waxaa xigay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyana si wadajira usoo magacaabaan guddiyada doorashada dalka, halka maamulka Galmudug ilaa haatan uu noqday mid gooni u istaaga, ilaa haatanna soo magacaabi karin guddiyada doorashada dalka. Waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in ilaa iyo 24-ka saac u dambeeyey uu waday dadaaladii ugu dambeeyey uu ku bedelayo guddiyada doorashada ee muranka laga keenay, isagoona soo magacaabayo guddi cusub. Waxaana la filayay in xalay ilaa saaka uu ku dhawaaqo guddiyada doorashada dalka ee ku matalaya maamul goboleedkiisa maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar uga maqnaa dalka dibaddiisa oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ilaa haatan ka fiirsanaya guddigu soo magacaabayo oo isagoo la filayo, isagoo la sheegay inuu ka cabsi qabo in guddiyadu haatan uu soo magacaaban ay dood ka keenaan midooda murashaxiinta mucaaradkaas oo dhaliil joog ah hadiyada ay soo magacaabayaan maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa cadaadis ku saaraya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo magacaabista guddiyada doorashada dalka uu weli muranka ka taagan yahay, xilli midooda murashaxiinta qaar oo iyagu kalantaalmay ay soo dhaweeyeen tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ay ku bedeleen guddiyo gaaraya ilaa 40 guddi oo ka mid ah 67-dii guddi ay dhowaan cabashada kasoo gudbiyeen midooda murashaxiinta mucaaradka, halka qaarna ay si aada ugu dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya in guddiyada lasoo magaca haata ay ku jiraan hay-adaha dowladda iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada masaraakiisha ciidamada qalabka sida oo ay dhowaan muranka xoogan ay ka keeneen. Siyaasiyiinta qaar ayaana si aada usoo dhaweeyey guddiyadan la bedelay iyo kuwa haatan soo magacaabeen maamulada qaar oo aan la sheegay inaysan wax muran uusan ku jirin. Ilaa haatanna saasan doorasho ee dalka kaga dhici karta ma muuqato, waxaana ilaa haatan laga warsugayaa xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo laga sugayo in ay waqtigu gabaabs yahay, lagana doonayo in dardargelinta heshiisyadii laga gaaray khilaafkii hareeyay hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka.
Siyaasiyiin qaar ayaa qaba in dalka doorasho uusan aadi karin muddo waa 60 bari ku siman oo ilaa haatan ay baxday ilaa iyo dhowr iyo toban beri. Si kastaba, tan iyo markii heshiiska laga gaaray 27-kii bishii hore May, khilaafkii hareeye hirgelinta hanaanka doorashada dalka ayaa laga joogaa 15 cisho, waxaana ilaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddiyo isku dhaf ah oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka dalka. Ilaa haatanna ma muuqato saasaan dalka doorasho ku aadi kara, maadaama ilaa haatan guddiyada ay la maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, halka kuwo kalena ay soo magacaabeen. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay rajo wanaagsan ka muujiyeen ra'iisul wasaaraha dalka dadaaladii ugu dambeeyey uu ku hirgelinayo hirgelinta hanaanka doorashada dalka iyo weliba waqtiyada loo asteeyey doorashada Soomaaliya. 60-ka cisho ee haarsan ama weliba loo asteeyey ayaa 15 ka mid ay baxday, waxaana haarsan ilaa iyo 45 cisho oo la filayay in ay si aada u tillaabsato xukuumadda hogaamiye Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo laga sugayo in ay ka dhabaysay heshiisyadii lagu gaaray teendhada Afisyooni, kuwaas ay wada gaareen madaxda dowladda iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowladda iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa 27-kii bishii hore May waxay is-afgarad buuxda ka gaareen qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, iyadoo ilaa haatan dalka uusan wax doorashaa galin, aanan laga dareemeyn saansaanta ay doorasho ku dhici karto. Weli maamulada qaar ay juhdi gelinayaan in dalka doorasho uu aado, sidii u aadi lahaana ay wadaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dalka doorasho uu ku aadi karo. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ku raajooga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan duleedka caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ilaa haatan waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku raajoogaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, waa ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay in soo dhow Malaysia ay ugu jiraan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen saraakiil ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysanaya ujeedkiisu ahaa si Al-Shabaab looga cirib tiro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland, waxayna ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee dano ay ka sameeyeen deegaanada Garishambi, Beexaani oo hoos taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Kumaandooska ayaa la sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo halkaasi looga dilay 16 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab tareenka ka madnaa ay dhaawaca soo gaarsiiyeen, sida uu idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab Dheege Axmed. Howlgalkan oo ka qayb ahayeen ciidanka NISA qaybta Jubbaland ayaa waxaa baaritaano lagu sameeyey deegaanadii dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka barakaceen ama weliba isaga tageen oo ka tirsanaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada Galshombi, Beexaani, Labakoos iyo weliba Cabdidhoore waa kulan xog waraysi la yeesheen, kuwaasoo ku dhiirigeliyeen ciidamada dowladda si buuxda ay la wareegeen deegaanada kale ah Beexaani, Golshombi, Labakoos iyo weliba Cabdidhoore oo ay awal ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ilaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay sheegeen inay ku raajoogaan Al-Shabaab ka inta badan halkaasi weerarada ka fuliyo, kuwaasoo marmar waqtiyaad qaar suura gasha inay beegsadaan saraakiisha ciidanka iyo weliba shacabka isugu goosha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, siba caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dab khasaare kala duwan geysta oo ka kacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa haya Faysal Cabdi Faarax.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab khasaare kala duwan dhaliyay oo xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dabkan oo weli aan la xaqiijin waxa uu ka dhashay ayaa waxaa la tilmaamay in uu gubay goobo badan oo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in goobaha gubtay ay u badnaayeen carwooyin, sida ay xaqiijiyeen maamulka suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kuwaas oo sheegay in suuqa qeybo badan oo ka mid ah ay basbeeleen. Dabkana oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale baabuurta dabdamiska ah ay iska kaashadeen ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ahaayeen dadaal dhowr ah oo lagu bixiyey kadib in markaasi lagu guuleystay in dabkani la baktijiyo muddo saacada ah. Kadibna waxaa la tilmaamay in dadka shacabka iyo sidoo kale kooxdii dabdamiska ahayd ee ka howlgalay in markaasi ay ku guuleysteen in dabkan khasaaraha geystay ay ku guuleysteen inay demiyaan.
Maamulka magaalada Boosaaso mas'uuliyiin ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dabkan uu ka dhashay khasaare baaxad leh, islamarkaana ay baarayaan waxa uu ka dhashay dabkani. Waxaana ay intaasi ku dareen in dabkan uu halis weyn geliyey suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgeli doonaan soo saaridda sababta rasmiga ee ka dambeysay in dabkan uu ka kaco suuqa magaalada Boosaaso. Wararka aanu helayno ayaana sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dabkan uu lasoo sheegayo in wax khasaaro nafeeda uusan geysan, islamarkaana inta ugu badan uu dhaliyey khasaaro hantiyadeed. Deegaanada maamulka Puntland oo ka arrimiyo ayaa xilliyada qaar waxaa suuqyada waaweyn ee ku yaala ka kaca dab khasaare kala duwan geysta, islamarkaana la sheego inay sabab u hayeen in dabkaasi uu kaco fiilooyinka korontada oo aada u badan, iyo sida oo kale in markaasi dab si qaldan meel qashin ah loogu rido, islamarkaana si qarsoodi ah ugu dhaca ay sababto in dab uu ka kaco, islamarkaana uu dhaliyo khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed oo ka kaca, islamarkaana dabkaasi uu ka dhaliyo suuqyada waaweyn ee ku yaala deegaanada Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh ku saabsan cudurka COVID-19. 24-kii saac ee warbixinihii ugu dambeeyey ee soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 48 saac ugu dambeysay sheegtay in guud ahaanba dalka laga baaray cudurkaasi 1824 qof. Dowladda ayaa sheegtay in laga haleelay 38 qof, 28 qof ayay sheegtay in maamul goboleedka Hirshabeelle laga baaray cudurkaasi lagana haleelay, xilli ay sheegtay gobolka Banaadir in laga haleelay 5 qof, halka Puntland ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya 4 qof, Somaliland ayay hal qof ku sheegtay. Labka ayay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya wasaaradda u qaabilsan ee caafimaadka in uu yahay waa 21 qof, halka dhegdiga ay sheegtay inuu yahay 17 qof. Bogsashada guud ayay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inay tahay 27 qof. Tirada guud ee laga haleelay cudurkan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay yahay 14,817 qof, halka bogsashada guud ay ku sheegtay 7,043 qof. Waxaana dhimashada guud dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay inuu yahay cudurka safmarka COVID-19 774 qof ayay dhimashada guud ku shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa inta badan saameyn ku yeeshay gobollada Soomaaliya, waxaana haatan si aada uga sii faafaya maamul goboleedka Hirshabelle, kaasi oo la sheegay in saameynta ugu badan halkaasi uu ku yeeshay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya loola eegtay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la sheegaya in qarax lagula eegtay ciidamada Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Joogta qarax ayaa waxaa shalay gelinkii dambe ay waa lagula eegtay ciidamada Itoobiya, kuwaasoo isugu gooshay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayaa wareedyaal ay sheegay in qarax lala beegsaday gaari uraal ah oo ay ku saarnaayeen ciidamo militariga Itoobiya, kuwaas oo la sheegay inay isugu gooshiyeen gobolka Hiiraan, balse ilaa haata lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Warta dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi, waxaana sheegeen in ay la beegsadeen ciidamo Itoobiyaan ah, iyagoo sheegay in ilaa haatan aysan ogaan karin khasaaraha ka dhashay, balse uu jiro qaraxaasi khasaare ba'anna uu geystay, maadaama uu qaraxa miino nooca dhulka lagu aaso. Wararka ayaa intaas ku daraya in markii qaraxu dhacayay kadib ay ciidamada Itoobiya howlgalla xaraaf ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee hareeyay beeraha ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaariga uurka ee la qarxiyey Hiiraan ayaa kusii jeeday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka loo yaqaano Janta Guundishe oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ilaa haatan aysan Al-Shabaab sheegin khasaaraha halkaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya. Ay sheegeen halkaasi in ay qarax kula eegteen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo weliba kuwa maamulka Hirshabelle kama aysan hadlin qarax khasaaraha dhaliyo Al-Shabaab ay sheegtay inay la beegsadeen ciidamada Itoobiya, kuwaas isugu gooshay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Duleedka magaalada Beledweyne ayaana maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo aana qabiil iyo weliba qaraxyo Al-Shabaab inta badan halkaasi ku aasan, kuwaas ay la damacsan yihiin saraakiisha ciidanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwa dowladda isugu gooshay gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Maamulka gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyay in xiriir dhow uu la leeyahay Al-Shabaabka ka dagaalama gobolkaasi, xilli siyaasiyiinta mucaaradka la sheegay inay bixiyeen amarka Kenya ee ku duqeysay danyarta ku sugan gobolka Gedo.
Waxaa maalmihii u dambeeyey ee war soo baxayay ay sheegayeen in xaaladihii ugu dambeeyey ee ku sugan gobolka Gedo la sheegay in ay Kenya ay amarka ay ku duqeysay gobolka Gedo ay bixisay mucaaradka siyaasiyiinta sida aadka u qadacsan siyaasadda dowladda hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu horeyn ka digay in hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ku maqan yihiin Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyay Ethiopia TPLF. Hooyooyinka ayuu u sheegay in aysan dhag jalaq u siin wararka sheegaya in carruurtooda ay ku jarmaadeen dagaalka u dhexeeyay Ethiopia iyo TPLF, kuwaasoo siyaasiyiin uu sheegay inay dana gaara ka wataan. Cabdirashiid Macalin Gaas oo ayaa sii hadlaya ayaa carabka ku dhuftay in hooyooyinka Soomaaliyeed aanu inintooda la qabin, iyagoo lagu raadinayo dariiq shakhsiyadeed oo lagu qalqalgelinayo amniga guud ahaan dalka siiba caasimadda dalka.
Baa ugu dambeysay bisha saddexdeedii, waa bisha hadda dhamaatay saddexdeedii, ciyaalkii lagu xasuuqay Ceelcadde iyo Mataa Arba iyo Likori iyo Warguduudo iyo Buusaar iyo Cawsqurun iyo maxaan hebel hebel u dhihi iyo Daarusalaam, wixii ka dhaca ciyaalkii la xasuuqayo ee maatida ahaa ee garnaylka 600 ee kiilo miisaankiisu yaa lala dhacayay, kuwii hogaaminayay oo Kenya waa laga gardaran yahay lahaa ku garab taagnaa baa jooga. Marka markii la isku daro xisaabtaas, afar haddii sagaal lagu dhufto 36. Nin waliba asarkeeda wuu garanayaa waxay tahay. Nin wax tiray, nin la tiray, wixii laga tiray wuu sawaab maqanay, kii wax tiray muxuu sugayaa? Waa su'aal furan. Annagu waxaan nahay shuhadaa'ul ardaan nahay, dad wax qora waxna akhriyaan nahay, waddanka jooga, mas'uuliyadda dalkana yaqaana, dadka mas'uuliyaddiisana yaqaana, diintana yaqaana, markhaatiyaal dhulka joogaan nahay. Cid aanu qabiil ku taageerayno iyo cid aanu guruub ku taageeraynona ma jirto. Laakiin ninkii Soomaaliya axyaa wadani waryaha Soomaaliya baan yaan dareemayna. Gabdhihii Soomaaliya raggii beec geeyey ee Sacuudiga ka geeyey, markaan qaranka ahayn, qaranka markaan ahayn, hal adeer ah iyo sac duq ah iyo rid duqa midna lama dhoofin jirin oo dhadiga. Waxaa ku kalifay, wixii ku kalifay Xaawo Taako in la dilo, Xaawo Aadan Cismaan, Xaawo Cismaan Aadan, Xaawo Taako, kuwii dilay wixii inay dilaan ku kalifay baa ku kalifay kuwana inay hooyooyinka ku ooyaan. Gabdhaha hadda ooyahaya Xaawo Cismaan Taakay ka fiican yihiin? Gabar Soomaaliyeed oo xornimo calanka buluuga u diriraysay ahayd. Kuwii waxaa kuwaasi inay dilaan wixii ku kalifay baa kuwana ku kalifay inay gabdhahan ka oohiyaan oo maalin walba oohintooda ay ku raaxaystaan oo $6 $6 intii loo qaybiyo dad la yidhaaho banaanbaxa oo guryaha dumiya oo ciidanka dhagax tuura la yidhaaho. Wixii Xaawo Cismaan Taako inay dilaan ku kalifay baa ku kaliftay.
Kastaba hadalka Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo shalay Gurceel ugu dambeysayba ay ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la sheegay in carruurtooda hooyooyinkaasi raq iyo ruux meele aysan ku haynin oo la sheegayna inay ku jarmaadeen dagaaladii u dhexeeyay Ethiopia TPLF, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galeen. Dowladda Soomaaliya ayaana loo soo jeediyey dalabya in dib loo soo celiyo carruurtaasi la sheegay in ay tababaro xoogna halkaas ku qaadanayaan. Ila ka dhow dowladda federaalka Soomaaliya oo Simba la xiriirta ayaa sheegaya in qayladhaanta waalidiinta kasoo yeeraysa uga golooyin tababarada ay qaadanayaan carruurtooda mid aada u culus, kuwaas aysan ka bixi karin carruurta loo qaaday ama dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay in dhowaan dib loo soo celin doono iyagoo oo daafaci doona dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sida ay inoo sheegeen saraakiil iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka waa dowladda federaalka Soomaaliya oon si hoose ula xiriirnay xogaha ugu dambeeyey ciidankaasi dhallinyaradooda siiya. Si kastaba ra'iisul wasaaraha dhowaan ayuu magacaabay guddi shan xubnood ka kooban, kuwaasoo raadin xaqiiq raadina oo ku saabsan in carruurtii loo qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay Ethiopia ee u dhexeeyay dalka Ethiopia iyo weliba dowladda Ethiopia iyo weliba TPLF.